Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray xaalka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa caawa ku hoyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa xogta la xiriirta qaar ka mid ah ciidamada ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab ayaa ku sugan qaybo ka mid magaalada Jowhar. Haddaba cabsida weerarka laga markaasi shaki qabo inay markaasi dhinaca iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ku weerari karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidanka uu wato ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa xogtan oo magaalada soo gashay, welibana si weyn dadku ay u falanqeynayaan oo qaarkood ay kaga hadlayaan cabsida arrintani ka taagan. Haddaba suurtagal miyay u noqon kartaa ciidamada oo la sheegay inay kumanaan gaarayaan oo ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar duleedkeeda inay gudaha magaalada inay soo wada galaan, kadibna ay soo weerari karaan xarunta cusub ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ku hoyanayo caawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena Jowhar taariikh weyn ayay dhigtay. Markaad eegtid halka laga dhisay xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba qeybtii wasaaradda maaliyadda, dhinac walba markaad ka eegtid sida loo dhisay, waxay u muuqataa mid la jaan qaadaysa caasimadaha caalamka. Markaad aragtid sida ay u dhisan tahay, muuqaalkaad u jeedaan sida ay dhirtu ugu wareegsan tahay, beeruhu u dhinac joogaan, waxaad is leedahay waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan Yurub oo kale. Marka taariikh weyn ayay reer Jowhar maanta dhigeen. Haddaba waxaan rabnaa inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbino faahfaahinna la xiriira dhammaan qodobadan. Qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaag kartaa si arrintan u aragto. Sidoo kale channelka kusoo birow, subscribe saar si mar walba ay wararkeena deg dega aad u hesho. Inaan lag saartana ha hilmaamin. Waa hagaag. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku sugan tiro ka mid a ciidamada dadka deegaanka ee ka soo jeeda beelaha ay ka dhasheen Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Sani Cabdulla Gaab, oo aad ogtihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si aada kaga shaqaynayso sidii hubka dhigis ay ugu sameyn lahayd. Sidaa daraaddeed qeyb ka mid a magaalada Jowhar ayay joogtaa, qeybna markii hore Cadale ayay joogeen, inkastoo qeybtaasi qeyb ka mid ah dhinaca Gubadle la keenay, dib loo celiya hadda, oo dhinaca iyo sidoo kale Caddo Uli deegaana ku dhow hadda ay ciidankana joogaan. Marka qeyb waxaa jirta magaalada Jowhar joogta oo halkaasi lagu hubeeyey kuna sugan ciidamadaas. Marka waxaa jirta xog soo baxaysa oo sheegaysa suurtagalnimada in ay markaasi magaalada Jowhar la yidhaahdo weerari karaan amba dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud uu wato ciidamo aada u xoogan, in ciidanka madaxweyne uu watay iyo sidoo kale ciidamada Gorgor halkaasi jooga in markaasi loo diro sidii ay hubka dhigis ugu samayn karaan ciidankan, haddii iyaga wax soo weerarin in la weeraro oo durbo lagu bilaabo in hubka dhigis lagu sameeyo. Haddana waxaa jirta xog kale oo soo baxaysa oo sheegaysa in maadaama caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar laga dhagax dhigay xarumo muhiim ah, in markaasi ay adkaan karto in dagaal ay gasho magaalada, maadaama goobo qurux badan magaaladii laga xareeg jaray oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu dhowr iyo toban sano kadib uu halkaasi gaaray, gudihii magaalada uu galay, inkastoo garoonka diyaaradaha mar uu tagay kana soo laabtay, haddana gudihii magaalada inuu galo oo uu xareeg jaro xarumihii quruxda badnaa ee dowlad goboleedka loo dhisay Hirshabelle, haddana goobtaasi dagaal laga cilaamiyo, waxa ay suurad xumeynaysaa horumarkii sidoo kale waxyaabihii muhiimka ah ee Hirshabelle ay samaysay, welibana ay ka ciideynaysaa dhibcihii quruxda badnaa oo hadda ay wataan. Sidaa daraaddeed magaaladu ay ku jirtaa in dhinacyadan suurtagal ay tahay in saacad weliba ay isku dhici karaan. Haddana waxaa idan laga baaqsan karaa, maadaama madaxweynuhu uu hal habeen joogayo magaalada, qorshaha ay tahay sidoo kale inuu mashaariic kale maalinta berita ah dhagax dhigo, in aan lagu degdegin tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Laakiin akhbaaraad weliba oo soo kordha muuqaalada xiga ayaana mar walba idinkugu soo gudbin doona annaga si dhammaystiran. Dhinaca kalena caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar, dhagax dhigii maanta ka dhacay dhismihii Villa Hirshabelle, xarumihii kala duwanaa ee wasaaradaha qaar iyo tii baarlamaanka iyo goobta laga dhisay, macnaha positionka ay ku taalo waxay muujinaysaa inay tahay area aada u qurux badan.
Geedaha dhirta ah ee ku wareegsan iyo sidoo kale beeraha kale ee dul jooga oo iyada lafteedu ku hareeraysan Jowhar oo magaalo barwaaqo ah, meesha loo xulay in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle madaxtooyada laga dhiso waxay noqotay mid aanan caadi ahayn. Inkastoo waqti badan ay qaadatay in tallaabadaas la qaado, haddana waxay muujinaysaa in laga soo saaray madaxtooye qurux badan, inkastoo badkeedu iyo sidoo kale dhirarkeeduba uu yar yahay. Macnaha dhismaha aad ayuu u yar yahay, laakiin meesha eriyada loo qorsheeyey in laga dhiso waxay noqotay meel aad u qurux badan. Waxa ayna dadka qaarkood leeyihiin waxay ugu qurux badan tahay dhammaan caasimadaha dalka ku yaalla, xitaa Muqdisho way ka qurux badan tahay ayay leeyahay, sababtoo ah markaad fiirisid qaabka ay u dhisan tahay waxay ku muujinaysaa mid ka mid a magaalooyinka Yurub ku yaalla, sababtoo Yurub iyo dhulalkaas kale inta ugu badan dhirta waa la ilaaliyaa, xitaa qaarkood waa la beeraa. Inta waxay u leedahaba waa markaad fiirisid Jowhar waa barwaaqadeediiba, webigii mara, beerihii, dhirtii dhammaantoodba waa ay buuxaan. Sidaa daraaddeed qaabka marka madaxtooyadii meesha laga dhisay iyo sida ay magaalada quruxdeeda u tahay waxay ku muujinaysaa inay tahay doorashadaas meel aad iyo aad looga fikiray. Keliya waxay ku wanaagsanayd in madaxtooyadii la ballaariyo, sidaas ayay aad u wanaagsanayd sida dad badan ay qabaan. Sidoo kale Jowhar in xaafadaha kala duwan ee magaalada ku yaalla guryahooda la qurxiyo, wadooyinkooda lafteeda si fiican loo dayactiro, aadna loo qurxiyo, magaalada ay u ekaato magaalo caasimad ah. Madaxtooyada haddii la qurxiyey, in magaaladii dhexdeeda si aad loo qurxiyo ayaa sidoo kale lagu talinayaa. Marka wacdiro weyn ayaa Jowhar ka dhacay. Madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas ayuu ku faakiyeystay, waxuuna sheegay mar uu soo hadlay in uu ku faraxsan yahay isbeddelka horumarineed ee ka jira magaalada, mashaariicda uu xarag jiray inuu ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa tallaabooyinka uu maamulku qaaday. Cali Guudlaawe waxaa muddo lagu eedeynayay inuu yahay nin fadhiid ah, waxba aanan qaban, muddo dhowr 6 sano ku dhawaada uu joogo iyo weliba ka badan oo madaxweyne ku-xigeen ahaa intuu madaxweynaha yahay inaysan magaaladu dhaqdhaqaaq sameynin. Laakiin hadda dadka qaarkood waxa ay markaasi leeyihiin markii uu ogaaday in suurtagal ay tahay in laga guuleysan karo amba qof kale dowladdu ay keensan karto, inuu madaxtooyadii boobsiye amba dhisay isagoo xilli hore dhisi karay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu iska gadayo madaxweyne Xasan Maxamuud si GSP kaarkeeda loo siiyo markana loo doorto. Marka arrimahaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaano Allah.
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku idhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawadaan isdhehayna haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirka maanta. Mas-uuliyiinta iga horreeyay baa qodobada iyo ujeeddada iyo waxyaabaha muhiimka ah ee shirkan tilmaamay. Waxa aan halkan u joognaa inaan soo bandhigno, isla markaasna dhammaanteen aan isla qiimeyno warbixin laga sameeyey xarumaha loo yaqaano dhaqan celiska, ama si kale haddaanu iraahdo rehabilitation centers. Ma hubo ereygaas dhaqan celintu inay tahay kii ku habboonaa, sababtoo ah markii dhaqan celin laga hadlayo macnaheedu waxa uu yahay bulshadu aragti negative ah ama tilmaam aan sax ahayn baa laga haystaa. Xarumahaas waxyaaba dhinacyo kala gedisan ay isaga jiraan, duruufo kala gedisan bay ku samaysmeen.
Mararka qaarkood ujeedooyin kala gedisan iyo waajibaad kala gedisan oo isku dhex jira ayay sameeyaan, hadday dad waaweyn ahaan lahaayeen, hadday dad yaryar ahaan lahaayeen. Mararka qaarkood dad xanuunsan baa ku jira, dad dunuub ama dembiye kaloo gaara galay baa ku jira, dad loogu yeero ama carruur loogu yeero caas waalideyn baa jira, dad mararka qaarkood dhimarka ka xanuunsan oo xarumaha waxa hadda cilaajka ama qur-aansaarka. Waa wax aada u tiro badan oo runtii marxalado kala gedisan iyo duruufo kala gedisan ku samaysmay, oo ay u badan tahay inta badan samaysigooda iyo qaabkay u howlgalaan iyo siday u shaqeeyaan inaysan, maxaan idhahdaa, hey, aanan lala fiirin shuruucda dalka iyo waxaasi waxay u baahnaayeen. Taasna dabcan dee waa iska wada garan karnaa oo burburkii dowladnimada iyo hay'adihii dowladda intii ay maqnaayeen ama awooddooda ay koobnaayeen baa mujtamaca qaybihiisa kala gedisan hadba duruufta ijtimaaciga ahee soo wajahdaahi sibaa loola maareyn jiray bulshada rayidka ah, mujtamaca madaniga ah, dad kala gedisan oo muxsiniina. Marka mararka qaarkood inaan fiirino weeyaan. Hadda maanta aan taagana waxaan soo gaarnay marxaladaan warsano on idhaahdo war wax walba ama initiative kasta oo mujtamacan loogu problemyada iyo mushkiladaha jira lagu xalinayaahi inay waafaqsan yihiin shuruucda dalka, in dowladdu ruuxeeda doorkeeda ay qaadato. Waxaa marka reportkan ugu dhaliyay waxay ahayd inta badan in laga soo tabiyey ama laga soo wariyey inay jiraan tacadiyo fara badan oo halkaa ka jira. Mararka qaarkood ujeedooyinkii iyo ahdaaftii loo aas-aasay wax khilaafsan oo ay dhici karto mararka qaarkood wixii ay xalinayaan wax kaba dhibaato ka ballaaran oo ka daran inay waxaasi keenayaan ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanee runtii ay tahay inaan in reportkan asaga ah ama aan u xil saarnay in xogtan ayadaa la ururiyo. Soomaalida waxay tiraa war helaa tale hela. Markii marka hore aan ogaano duruufta halkaa ka jirta, inta ay ka kooban yihiin, qaybaha kala gedisan, ujeedooyinka loo aas-aasay, cidda gacanta ku haysa, kontaroolka dowladda inta uu la egyahay, habraacyada iyo nidaamka isticmaalaan xarumuhu inta ay ka kooban yihiin, qaybaha kala gedisan ay ka shaqaynayaan, dadka ku jira noocyadooda waxa ay tahay, waxaad ujeedooyinka ama ahdaafta dadkaas halkaa ugu jiraan. Waxaan u baahanahay marka markaan xogtaa helno inaan go-aan ka gaarno, isla markaasna aan waafajino sidii ugu quruxda badan ay ahayd inay u shaqeeyaan. Waa kuwii ujeedooyin iyo ahdaaf waafaqsan danaha iyo ujeedooyinka. Intii kale dee ee aan sax ahayna, intii kale ee aan sax ahayna runtii intii kale ee aan marka sax ahayna hadba la waafajiyo shuruucda dalka iyo waxaas inay noqdaan wax wanaagsan ee mujtamaca u shaqeynaya. Sida haddaba la tilmaamayay, reportku wuxuu soo helay ilaa dhowr iyo 110 xarumood oo gobolka Banaadir keliya ka shaqeynaya. Markaan gobolka ka hadlayna xarumahaas, hadda meesha aan saldhigga ka dhiganay daraasadan ayada aan ku bilowno waa gobolka Banaadir. Marka dee markii gobolka Banaadir keliya uu ka jiro 110 xarumood, macnaheeda waxa waaye waddanka oo dhan markaad uga barigto waa garan kartaa dadka ku jira ilaa 3000 iyo siyaadaa lagu sheegay. Caruurta ku jirtaa keliya waxaa lagu sheegay 1000 iyo siyaado. Marka dee scaleka ay leegyihiin iyo dabaaxadda hawshaas ay laagtahay waan garan karaynaa. Marka waa shaqo aada u muhiima. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen inaan dhuuxno. Waxaan aaminsanahay inaad dabcan aragteen intaydan halkaan imaan xogta iyo macluumaadka ay xambaarsan tahay xog ururintaa la sameeyey. Wixii talo iyo turxaan bixina ee u baahan inaan ku toosino ama aan ku kordhino reportkan asagaana, waxaana looga fadhiyaa inaan ku kordhino. Kadib ka wasaarad cadaalad ahaan waxaa nooga yaalla, annagoo kaashanayna hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee xafiisyada ugu sarsareysa, in wixii ka soo baxay natiijo ah hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda iyo sixitaankeeda inaan isu howlno. Wixii shuruuc u baahan in laga sameeyo in shuruuc laga, maxaan idhahdaa, hey, laga sameeyo. Wixii habraacyo iyo nidaam u baahan in laga sameeyo in laga sameeyo. Hay-adahaasna la waafajiyo shaqooyinka iyo qaabkay u shaqeynayaan qaab wanaagsan Oo runtii waafaqsan shuruucda dalka. Waxaad ogtihiin sharciga cadaaladda da'yarta ee baarlamaanku uu ansixiyey beri hore, isla markaasna habraacyadii maray, madaxweynuhu saxiixay, faafinta rasmiga kusoo baxaya, sharci dhaqangalhay jira. Waxbuu tilmaamayaa, waxyaabuu tilmaamaya waxaa ka mid ah carruurta in laga weeciyo xabsiyada iyo meelaha dadka lagu xiro oo ay helaan xarumo dhaqan celin ama xarun, maxaan idhahdaa, hey, lagu hagaajiyo si gaara duruuftooda waafaqsan. Sharcigaasaa la rabaa in wax walba la waafajiyo iyo habraacyada kale iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan u baahannahay marka inaan dhammaanteen isaga kaashan hawshaas ayadaa sidaan u shaqayn lahayn. Waxaa nasiib darraa runtii in ay jiraan waxyaabo aada u tiro badan oo aanan ku shaqaynin sidii loo baahnaa inay u shaqeeyaan. Taasaan u baahannahay inaan hadda isaga howlan annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan. Si gaaraan ugu mahad celinayaa waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha iyo tiimka la taliyaasha iyo dhammaan howlwadeennada oo runtii shaqo aada u badan hawshaan kasoo qabta. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddii ama la consultancy firmkii shaqadan soo qabtay. Waxaan mahad gaar u celinayaa hay-adda UNICEF oo runtii aan si gaara isaga kaashanay, oo ayaga ruuxoodu, maxaan idhahdahay, taageeray, taageeradii dhaqaale iyo tii farsamo ee hawshan ayada ah lagu socodsiin lahaa, iyo UNTMIS iyo hay-adaha kala gedisanaya UN-ta oo runtii aan wada shaqayn dhow ka leenahay markay noqoto ilaalinta xuquuqda caruurta iyo sidii loo horumarin lahaa cadaalad la jaan qaadi karta duruufaha iyo danaha gaarka ah ee caruurta u baahan yihiin, si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, si waafaqsan shuruucda dalka, si waafaqsan shuruucda ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dadka sida gaarka u nugula u baahan in si gaara looga, maxaan idhahdahay, loo ilaaliyo.